Anu waxaan isleeyahay Somaliland 2030 intaan la gaarin ictiraaf bay helaysaa haddii aan la yidhaahdo, haddii dee inaguna de dimuqraadiyadan aynu iibinaynay iyo nidaamkan aynu de wixii isku aan isbarbar wadno. Waxaa la markaad gurigaaga hagaajisataabaa wax lagugu daraa, ila diinteenaaba qabto, markaad wax qabsato wax lagugu daraa. Oo Somaliland waxay kusoo caanamaasho Geeska Afrika kaga tilmaamantay waxa weeye maanta de doorashooyinka. Markaan wakiil nahay, waxaad matalaysaa dalkaagii Somaliland, waad wakiil u tahay yahay waddan nabadgelya ka jirto, xasiloon, dimuqraadiyad ka jirto, maxay ahayday, Geeska Afrika ku yaala, 30kii sannadood aan dayn lagu lahayn, iyagu ismaamula, xeerarka cusuba soo baxa, diblomaasiyanimada sidaan u shaqaynayno. Nacantii waxaan nahay dad runtii aad iskugu xidhan yihiin, maxaa la dhahdaa, dalkii hooyo, oo dee anagu dee wasaaraddii arrimaha dibadda aan hoos imanay dalka aan maxay ahayday waagii hore isku darsanayna, waa taasoo dee nabadgelyadoodiiba ay ka adkaan kari lahayd in Soomaaliya oo intaasoo lacag la siinayo oo intaasoo peacekeeper la geeyey oo intaas oo safaarado joogaanna ay maxay ahayday Muqdisho dhaafi kar laado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaanba. Halkani waa TV-ga Soomaalida Holland, gaar ahaan stuudiyahayga magaalada Amsterdam. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah wakiilka Somaliland ee dalka Denmark oo haatan socdaal ku maraya magaalada tan Amsterdam iyo dalka Netherlandba, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Afqaraf. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowow TV-ga Soomaalida Holland.
Habeen wanaagsan walaalo, aad baan u mahadsantahay.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaad tahay wakiilka Somaliland ee dalka Denmark, haatanna waxaad joogtaa Amsterdam iyo dalka Netherland. Socdaalkaaga muxuu darnaa?
Walaalo, aad baad mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya adiga iyo bahdaada maxay ahayd TV-gaba. Waxaan idin leeyahay marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad waqtigiina halkan aad igu soo marti qaataan. Marka labaad, waa run, Arbacadii baan imi, maxaa la yidhaahdaa, magaaladan Amsterdam oo Holland. Waa markii ugu horreysaan imaado. Waxaan ka helay martiqaad wakiilka Somaliland u fadhiya Netherland, Mr Digaale, oo aan muddo ka wada shaqaynaynay, maxay ahayday, ballamo noo yaalay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, maxay ahayday, shirkado maalgashiga iyo maxay ahayday baarlamaanka Holland.
Waa si wanaagsan. Waa markii ugu horreysay Amsterdam timi iyo dalka Netherland ba ayaan isleeyahay. Maxaad kala kulantay?
Waxaan la kulmay de nin waad og tahayo, labadeenuba labada dalba boqortooya haysata, Denmark iyo halkanba. Labada dalba waa dalalkan lagu yaqaano dalalka yaryar ee Yurub ka midka ah, ee haddana maxay ahayd meelo badan iskaga midka ah. Marka waa laba dal oo runtii markii aan ka tegay Denmark aan halkan imanayay waxaan sala talo dal nooceeya weeye, laakiin annaga xaggaa waddankayga baaskiilka aada ugu badan, halkana baaskiilka waa ku badan, halkaa caanaha ku badan oo aad loo isticmaal, kana caanaha, halkaa jiiska, marka waxay ahayd the same. Marka runtii maana qariibsan, de luqadunbaa maxay ahaday aan ku kala duwaneyn, laakiinse sida kale de waa wadan runtii aad iyo aad u caana, aad iyo aadna waan runtii uga mabsuuday, maxay ahaday, dalkani dee siduu u dhisan yahay, infrastructurekiisa iyo nidaamkiisa. Iyo de marka horena nin muddo badan Yurub ku noolaa baan ahayo, aqoon badan baan u lahaa iyo wadamadan.
Waxaad degantay dalka Denmark, qurba joogna waa tahay. Jaaliyadda Denmark ee aad wakiilka ka tahay ama guddoomiyaha aad u tahay, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Aan halkaa kusoo nacamtay guddoomiye maxaa jaaliyad maihi, waxaan ahay maxay ahayday wakiilka Somaliland maxay ahaday Denmark. Waxaan leenahay jaaliyad maxay ahayday iyaduna Somaliland. Waxaan leenahay jaaliyado badan oo kale oo Somaliland. Marka runtii dalku siduu yar yahay jaaliyado badanna waanu leenahay. Haddana mid umbrella ah oo maxay ahayday dalad guud ayaa jirta. Bulshaduna runtii muddooyinkii dambe waxaad moodaysa inay taa adduunka o dhan baan kala mid nahay oo in dadku ay sii yara kala maxay ahayday fogaanayeen sidii hore, dardartii hore ee berigii halganka lagu jiray kole ma aha. Laakiin iminka waxaad moodaa labadii sane, saddexdii sane ugu dambeeyay dadku inay aad iyo aad runtii ay isku soo dhawaanayaan. Marka jaaliyadu waxaad moodaa iminka inay soo midoobayaan.
Waxaad wax yar faahfaahin iga siin doontaa shaqada wakiilada Somaliland. Kolley Somaliland waynu ognahay officially dal la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay maaha. Titlekii ambassadorkiina dee kolley waxaan filayaa ictiraafka unbuu ku xidhan yahay. Shaqadiina ama wakiiladu maxay qabtaan?
Waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan, waad og tahayo Dee dal waxaan nahay aan weli aan ka helin beesha caalamka ictiraaf, innagoo weliba buuxinay shuruudihii iyo makaaniyaadkii oo dhan. Haddana markaan wakiil nahay, waxaad matalaysaa dalkaagii Somaliland, waad wakiil u tahay. Wakiilku laba howlood ugu ballaaran ayaanu qabanaa ama mas-uuliyaddana saaran tahay. Mid waxa weeyaan in dalkan maalgashi aan u doonno oo aan baadi doonno, maadaama intaasoo wadamadan ay shirkado badan ku yaalaan oo ama ha noqdaan non government ama ha noqdaan kuwa private-ka ah, inaan culayska saarno inaanu maxay ahayde bal aanu dalkii tusno inuu yahay wadan nabadgelya ka jirto, xasiloon, dimuqraadiyad ka jirto, maxay ahayde Geeska Afrika ku yaala, 30kii sannadood aan deyn lagu lahayn, iyagu ismaamulay. Mid waa taas. Midda kalena waxa weeye inaan iibino waxaas oon ka iibino, oon idhaahno dalkaasaan nahay, dalkaa aan maxay ahayde waagii hore isku darsanayna waa taasoo dee nabadgelyadoodiiba ay ka adkaan kari lahay, anna iyadoo intaasoo adduunka dhan lacag siinaya, annaguna waxoogaagii yaraa ee gabadha tamaandhada iibisay iyo ninka gaariga Berbere kasoo saara aanu intaan isku celcelinayba. Horta waxaa leeyahay markaad gurigaaga hagaajisataabaa wax lagugu daraa, hada diinteenaaba qabto, markaad wax qabsato wax lagugu daraya. Ayaa waxaan culayska saarnay inaanu ictiraafkii oo ictiraafka waxaa weeyaan waa inaad dalka u sheegtaa, tirahdo Somaliland baa la yidhaahdaa, waxaan leenahay saddex dhadhaar, waxaanu haysataa xuquuqdii baanu ilaalinaa, waxaanu qabanaa maxay ahayday shaqooyinka noocaas. Marka dalkiina waad baraysaa oo maaha wax beris ka imanaya. Marka labadaa ugu waaweyn ayaanu sameynaa.
Waa tahay, Yurub way ballaaran tahay, dal walba waxaa laga yaabaa inuu wakiil Somaliland joogo. Xidhiidhka aad markaaseed u wada shaqaysaan wakiilada kale, ma wada shaqaysaan?
Wakiiladan Yurub waxa weeyaan waaba sunnaba in wada shaqayn ay jirto. Imika maanta Holland baan joogaa, waxaan Holland wakiil bay leedahay, maxaad ka soo doontay? Waxa weeyaan wakiilkii Holland ayaa anigu markii aan la xiriiray shirkado maxay ahayde Denmark jooga, laakiin basekooda iyo headquarterkooda ku yaala Holland, waxay ka maarmi weyday in aan wada shaqayn la yeesho maxay ahayde wakiilka halkan fadhiyey, si markaa ay facilitygiina isna ii diyaariyo oo ii suurtageliyo hawlihii kale ee maxay ahayde isaga ka ay xidhnaana, maadaama European Unionkii wadamadani ku wada jiraan oo maanta dee big company weyn la wada yahay, inaan markaa halkaa aan isla jaan qaadano oo aanu ka wada hadalnay maxay ahayde ambassador maxay ahayde Digaale Maxamuudow, arrimahaasaa jira. Kadibna muddaan markaa labadeeduba aanu dhiraandhirin aanu hawsha soo wadnay. Marka imika waa midhihii. Markaa saa daraaddeed taasiba wada shaqayn weeye maanta aniga iyo maxaa la yidhaahdaa maxay ahayde Digaale, oo weliba ay dee ay fursadana ay ka timid. Waxaanu helnay labadii sane ugu dambeeyey wasiir firfircoon, wasaaradda arrimo dibadeed oo firfircoon, wasiir ku-xigeen firfircoon, agaasimo guud oo imika dardar cajiiba leh. Markaa wasaarad imika boorka inta laga tumay xawli ku socota ayaa markaa anaguna markaa dee sidii dameerkii casaamaa lahaa in anaguna tallaabadii aanu aada u durkino. Marka waan isku wada xidhanay.
Waa tahay, qurba jooggu wadanada kala duwanay markaa degan yihiin, habka ay u shaqaynayaan hab noocee u noqonaya marka?
Waan in kule nacamti, waxaan leenahay email system baanu leenahay aan ku wada xidhiidhno, aan ku wada hadalno. Waxaanu leenahay WhatsApp, waxaanu leenahay xidhiidho fara badan, waxaanu leenahay shirar baanu maxay iskugu imanaa. Hore dadkan dad hore isku yaqaanay oo intaan xilalkan baa loo isku yeedhin, waxaan ku wada jiri jirnay jaaliyado waaweyn oo Somaliland Society Europe. Markaa dad aqoon marka horeba nin waliba wuxuu ku fiican yahay oo ku karti badan yahayba ayaan aqoon dheeraad noo lahay. Marka wadamadaas iminka Scandinavianka, Yurubta, xidhiidh aada u culus ayaa iminka naga dhexeeya, maadaama UK na iminka EU d ka baxday. Marka imika waxaan culeyska xoog u saarnaa inaanu bal European Unionka inaanu iminka bal aanu maxay ahayday xoog oo sidii ma garanaysaa Maraykanka oo kale aanu dee guulaha looga geliyey in halkana maanta inaanu guulahaas oo kale.
Waa tahay, qurba jooggu kolley waa muraayadda dalka dabadda marka la joogo ama qurbaha marka la joogo. Xidhiidhka dalkii markaaseed u wada shaqaysaan oo yaad wada shaqaysaan?
Dalkii xidhiidh runtii aada u fiican oo maxaa la yidhahdaaye waxaa jira Dee maalin kasta amba wiigii warbixinaha cusub, bolisiga aan ku shaqaynayno, siyaasadda aan ku shaqaynayno, maxaa la yidhahdaa, xeerarka cusub ee soo baxa, diblomaasiyanimada sidaan u shaqaynayno. Nacantii waxaan nahay dad runtii aad iskugu xidhan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dalkii hooyo, oo dee anagu dee wasaaradda arrimaha dibadda aan hoos imana. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu ay kalba boolisiga markaa dee xukuumadda mudane madaxweynuhu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay soo jeediyaan ayinbay wakiiladana iyaguna ay aan ku shaqaynaa oo aanu dee dardargelinaa. Maanta haddii maanta albaabkaasi uu furihiisi aanu weynay, inaan furo kala weyn doono, kadibna iyaga baan ku celinaa. Waxaanu dhahnaa, maxaa albaabadaas way xidhmeyna, maxaa la sameynaya? Kadib waxaan soo qaadanaa furayaashii loogu talagalay halkaasaan, markaa sidaasaan u shaqaynaa.
Dhowaanta Madaxweyne Muuse Biixi waa kii tegey Maraykanka. Xidhiidhka Maraykanka iyo Somalilandna dhan marka loo eego waa positive. Intiinan wakiilada markaa ee Yurubta joogtaa, roolkiina ama shaqada marka la eego qadiyadda Somaliland maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa runtii noo qorshaysan dee horta guushaasi guul aada u weyn bay ahayd. Halkana waan ka hambalyeynaya, maxay ahayd, wakiilkayga, maxay ahayd, USA oo muddo dheer de hawshan soo waday. Maxaa la yidhaahdaa, adiga arkayo muddadii dambe imika xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dee guulal fara badan baa la gaaro. Waxaa ka mid ah Taiwan oo runtii aan muddo dheer aanu arrinteeda under the table aan hoos loo waday, laakiin markii arrintii aanu dhamaystirnay ay, maxay ahday, soo shaabaxday. Muddadan imika doorashadii baa imika inaga soo yaro gaadhay Somaliland, in taqriiban laba dalba imika ay Somaliland ayaan miiska aan soo duldhignay in, maxaa la yidhaahdaa, oo European Union ku jiro weliba ah kuwa ugu muruqa waaweyn leh, in, maxay ahayde, ay arrintii Somaliland qadiyadeeda uu miiska saaran yahay. Aana jeclayn inaan ka hor dhaco oo runtii, maxaa la yidhahdaye,
Labada dal miyaad noo sheegi kartaa mise?
may, ma jecli, waayo maxaa la yidhahdaa, de halkanna waxa weeyaan dal kale oo aynu siyaasaddii ku hirdamayna ayaa jirta. Marka laakiin waxaa imika muuqata anagoo adeegsanayna, maxay ahayday, dee dadyow kale oo u fara dhuudhuuban, in ay maanta ay guul fara badan ay soo socoto, oo haddii la yidhaahdo doorashadan marka imika ay inaga qabsoonto, in, maxaa la yidhahdaa, howlo fara badan ay imika ay hirgelayaan, pipeline-kana way kusoo jiraan.
Waa tahay. Somaliland iyo siyaasaddeedii markii doorashadii dib loo dhigay waxaa yimi dib u dhac baa ku yimi geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland. Waktigan xaadirkaa xaggee u socotaa baad isleedahay?
Wallahi dee doorashooyin waynu qabsanaa oo dalkeena adiga arkayo maalin walba doorashaynu qabanaa, oo Somaliland waxay kusoo caanamaasho Geeska Afrika kaga tilmaamantay waxa weeye maanta dee doorashooyinkan. Marka waad aragtay, maxay ahayday, waxaa doorasho isku sidkan baynu ayaa la sameeyey, guul weyn buu ayaa la gaadhay, weligeed hore umay dhicin. Iminkana waxaan rajeynayaa in, maxay ahayday, doorashooyinku ay inoo qabsoomaan. Markay inoo qabsoomaana, insha Allah horumar ballaaran, maxay ahayday, ayaa iman doona, oo dee ogowo wadamada iminka dariskeen oo dhan ah, maxay ahayday, wax sidaasoo kale ah, maxay ahayday, ay doorashooyin noocaasi 10 urur oo, maxay ahayday, iminka soo baxay saddexdii hore. Nacamtii waa dimuqraadiyad halkii ugu dambeysay, maxay ahayday, ayaa la oran karaa. Marka waxaan rajeynaya inay dhowaan ay arrimahaas inaga soo dhammaan doonaan.
Doorashadan dib u dhacday iyo murankan siyaasadeed ee dalkii ka jira waxaad moodaa qurba joogga qudhooda inuu saameeyey. Holland oo kale haddaan soo qaato, waxaad moodaa in xisbiyadii, arrintii xisbiyada iyo dantii guud dadka qaar ay muran dhex dhigtay. Idinku tafaraaruqaas Denmark oo kale, tafaraaruqaas ma idin saameeyey?
Dadku marka ay muddo dheer ay halgan kusoo jireen, marka dee geedkii dee bislaaday ee la damcayna dee la goosto, de waa laga yaabaa in, maxay ahayday, de lasku yara uu yidhahdo qofkan mala xaggana kaga wanaagsan iyo xaggana kaga wanaagsan. Marka qurba jooggu way soo dadaaleen muddo dheerna, dalkii way dee wax ka qabanayeen oo siyaabo kala gedisan, halkan gudihiisa way isku duubnaayeen. Imika jaaliduhu ma oran karo way tafraaruq bay annaga nahay, laakiin waxaan oran karaa way yara caajiseen. Marka imika dee Dalal fara badan oo aan hore wakiilo u lahaan jirin markii ay yimaadeen, runtii isbeddel weyn baa ka dhacay. Imika Denmark oo kale isbeddel weyn baa ka dhacay runtii. Sida markaa markii Waaheen gubat oo kale, dadku way isku tashadeen, lacagtii bay ururiyeen. Saan maqlay, maxaa la yidhahdaa, Holland wadamo fara badan way walaalaysay dadkii markii dhibtii ka dhacday Waaheen, oo qof kastoo damiir laho Somaliland daray uu u damqaday. Taas wayna midaysay. Marka iminka markii wakiilada Somaliland Denmark oo dee maxay ahayde ka mid ah dalalkan sida iminka Holland oo kale, sanduuqa horumarinta Somaliland ka midka ah SDF-ka, waa labada dal ee runtii kaalin weyn ka qaataa maxay ahayde barnaamijyada mashruucyada ah ee Somaliland laga hirgeliyo. Marka taasina waxay noo abuurtay inaanu aada iskugu soo dhawaano iminka, wada shaqayn fiican la yeelano wakiilka maxay ahayde Holland, si aanu garbaha laisku qabsado. Qurba joognimadiina waxay na bartay dal markaad dal joogtid ee aad deganaatid. Imika Denmark oo kale anuu dowladda hoose aan isku sharaxay, maxaa la yidhahdaa, xisbiga dalka ugu weyn baan maxay ahayday aan meel weyn kasoo gaaray. Waxaa ii muuqatay in aan dalalkaas aynu la saaxiibno oo qof waloo Somalilanderiba dalku degan yahay inuu isagu wakiil yahay, maaha in lagu soo magacaabo, inaad adigu iskaa inaad xilqaantid oo aad dalkaaga astiraadi kaba soo qaado kale. Imika Holland oo kale maxay ku fiican? Waxay ku fiican tahay in saliidda soo saarto iyo gaasta soo saarto iyo maxaa la dhahdaa iyo beeraha. Marka inuu qofkii markaa culayska saaro wadankaas. Nacamtii maxay ku fiican tahay Norway qofka jooga wakiilka ama qurba joogii kalluumaysiga ku fiican tahay, waayo baahi kasta dalkeena way jirtaa. Maxay Sweden ku fiican tahay? Industry weyn, warshadihii. Muxuu Ingiriis ku fiican? Marka waxyaabahan doonayn waxay ahayd in network noocaasa, waana runtii hirgashay. Dadku dee markii muddo lasoo socdo waxaad moodaa inay u baahan tahay in haddana injection lagu yaro sameeyo, qofkii uu hore u yaro socdo. Tii baana iminka wasaaradda arrimaha dibaddu ay aada u xoojisay in qurba joog ay noqdeen dad isku xidhan oo wada shaqaynaya oo talooyinka kala qaato oo waayo aragnimada kala qaato oo seminaaraan marka qaar maxay aan kombyuutarada isku galnaa.
Cabdirasaaqow, rajada Somaliland oo noqota dal madax bannaan oo dunida laga aqoonsado may dhowdaad isleed?
Ana waxaan qabaa iminka inay ka dhowdahay maxaa la yidhaahdaye markii hore. Haddii anigu aan inta aan qiyaas aan qaato, anu waxaan isleeyahay Somaliland 2030-ka intaan la gaarin ictiraaf bay helaysaa haddii aan la yidhaahdo. Asbaabuhuna waxa weeyaan waxaa imika soo xoogeysanaya runta la arkee ah in Soomaaliya oo intaasoo lacag la siinayo oo intaasoo peacekeeper la geeyey oo intaas oo safaarado joogaanna ay maxay Muqdisho dhaafi kar laado ay leedahay Soomaaliya Somaliland anaga naga mid tahay. Somalilandna ay laga soo bilaabo 50-kii milyan maxay ahday dollar ee budgetkooda ay ku bilaabeen waqtigaas ilaa iyo maalinkan maanta oo 400 milyuun ay marayso. Nacamti oo dadkaas yihiin dad kartidoodii, nabadgelyadoodii, mandaqadii oo maanta Etoobiya iyo Jabuutiba ay ku seexanayaan nabad, sababtoo ah Somaliland baa nabada. Waxaa markaa adduunka ogaaday in investmentka ka socda maxay ahday Berbera, wadada ugu dheer ee maxay ahday Berbera Corridor, iyadoo laynagu aaminay inaan 120 milyuunka Itoobiyaanka inay halkaa wax uga soo degaan, taasoo keliya ta waxay kutusaysaa xitaa inay ictiraaf tahay. Marka muddooyinka dhow ee soo socda, marka waxaan rajeynayaa in ay 2030-ka Somaliland ay ahaanaaso dal ka mida maxay ahday wadamada maxay ahday African Union ku jira. Waa haddii de inaguna de dimuqraadiyadan aynu iibinaynay iyo nidaamkan aynu de wixii isku aan isbarbar wadno. Marka halkaa waxaa aniga iga muuqata, waxaa halkaa iga muuqata iftiin. Marka iftiinkaasina ma foga. Wakiiladana hadhowtol waxay noqon doonaan danjirayaal rasmi ah oo dee maxay ahday iyagoo horkacaya dalkaas ay maxay ahday iman karo, maxay ahday inaguna aynu weydaarsano danjiro kale oo aynu sida caalamku u wada shaqaystaan, maalgashigii tooska ahaa, World Bankkii, IMF-kii, deemihii la qaadanayay, in de waddanku noqdo ilaa adduunka o dhan waa isku wada nool yihiin, inaan markaa waxyaaba fara badan oo de charterkii UN-ka ka shaqa aan ka mid noqono, oo aynu maxaa African Unionka ka mid noqono, dad Carbeed oo maxay ahday Jaamacadda Carab ka mid noqono, intaasoo dhan oo gobolka IGAD ka mid noqono, intaasoo dhan baa facilitygaas. Waxaana hubaa markaa in 30% dadkeenu ay shaqo heli doonaan, waayo de waddanku marka la ictiraafo waxaa imanaya shaqo abuur.
Halka u dambaysa, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Afqaraf, Bulshada Somaliland ee ina daawanaysa maxaad fariin u diri lahayd gude iyo dibadba?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda runtii marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay maanta halkan inoo kulmiyey. Waxaan kalaan runtii u mahad celinaya adiga iyo TV-ga iyo walaalkeena cameramanka. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinaya dee guddoomiyihii maxay jaaliyadda Hooland, ahna maxay wakiilka Somaliland, Matar Digaale, oo runtii 40 cishaan joogay si wanaagsan ii qaabilay, oo aanu runtii dee hawsha aanu qaranka u nimid ee ahayd inaanu shirkadaha maxay ahayde maalgashiga iyo xukuumaddan maxay ahayde Hooland dee runtii kaalin weyn igala qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kalaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee Holland joogtay inaan idhaahdo sidaa imika u doorateen madax maxay ahayde idin maqlaysa, maxay ahayde karti leh, inaad la shaqaysaan. Waayo ummaddu waxay wax ku wada yihiin markay isgacan qabtaan. Maaha markay dalkii uun laga fikira, laakiin halkanba qofkii xanuunsaday kii dhintaba in laskaga warhayo. Midnimadu saasay maxay ahayde Somaliland ay faa'iido ugu jirtaa. Dalkiina waxa weeyaan midkaan oranaya waxa weeyaan waa inay dadku ay maxay ahayde ay ogaadaan waxa laisku yahay inay ka weyn tahay waxa laisku hayo. Muhiimna ay tahay in dadku gacmaha isqabsadaan oo ummadda iminka maanta hadlaysa waxa weeyaan waa laba injineero maanu kusoo qaaday, laba injineero midna leeyahay leerka xirkaa dabka ina qabsanaye maxay ahayde dhulka hoostiisa marino, midna uu leeyahay maya xarkaha aan maxay ahayde dusha marino. Labadubana qulqulkii dabka ayuun bay qaadayaan, waana isla gurigeen. Marka waxaan leeyahay dadku waa inay midaysnaadaan. Somaliland muddo yar baa idii hadhay intii beesha caalamka ay ka wada mid noqonayseen. Waxaanan hubaa maalin dhow in Somaliland, adigii maqlaya shidaal baa la helay, waxaad maqlaysaa in maxay dahabkii haysano, kalluunkii baynu haysanaa, xoolihii noolaa baynu haysanaa, wadadii ugu dheereed baanu haysanaa, dekedii ugu caansaneed baanu haysanaa, 120 milyan baynu maxay ahayd cunto siinaynaa oo lagu soo degayaa. Marka inaynu markaa aynu gacmaha isqabsano oo waxyaabaha yarar aynu inoo muuqana waxa weyn eegno, taasaan leeyahay. Insha Allahna way imanaysaa.
Cabdirasaaq Axmed Ibraahim.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaale. Thank you very much, Dalmar.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg barnaamij gaar ah iyo waraysi aanu la yeelanay wakiilka Somaliland ee dalka Denmark oo haatan socdaal ku maraya magaalada tan Amsterdam. Soo saaraha barnaamijku waa Kamaal, waxaana idiin soo tabinaya anigoo ah Axmed Shanleh. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa meel kastoo dunida joogtaan nabadgelyo.